Oo haddaa dadka laa ilaaha illa Allah iyo dhiiriyo dhammi naarta waxba ka geli maayaan miya? Maya, waa gelaya. Qaar badanoo asxaabu laa ilaaha illa Allah yabaa naarta gelaya, oo qaar shafeecada Nebi Maxamed lagaga soo saaraya, oo qaar shafeecada malaa'igta lagaga soo saaraya, oo akhiiran Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku har ka soo saaraya. Dabcan wixii tawxiid ku dhintaa naar ku waari maayaan, laakiin geli maayaan lama odhan karo. Naar ku waari maayaan, laakiin qaar baa jira tawxiid intay ku dhintaan aan naartaba gelaynin. Tawxiidkiisu waxa kaloo dhan uu ka culus yahay. Waxay leeyihin waa acmaali lquluub baa kala cuslaysa waxa kan.
Toobad male ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Kuwa markay caafimaad qabeen xumaha qurunkaa ku jiray toobad keeni waaye, haddaan toobad keenaya, warkaasi ma soconayo. Waa la soo dhaafay xilligii toobadkeenka, baabkaasi waa go'ay wey. Naftiibuu marka si silic leh kaga soo qaaday. Fa idaa akhadahaa, markuu qaado oo gacanta ku dhigo, markiiba waa kala boodaya. Kafantii jahannamo laga keenay ee kululeyd, ee qarmuunayd, ee qallafsanayd, ee adkayd, ee cidhiidhka ahayd bay dalaq siinayaan, markiiba gelinayaan. Samada xaggeedaa loo qaadaya iyadoo aad u qarmuun bay malaa'igtu sidaa. Fayamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika, waxay la soo marayaan koox malaa'igta ka mid ah. Yacnii koox lama soo maraan malaa'igta ka mida, ilaa hadday la soo maraan malaa'igtu waxay odhanayaan: naftan qarmuunee uraysa ee qaabka darane aad waddaan waa maxay? Waa hebelkii ina hebel ahaa, magacyadiisii ugu xumaa adduunka loo yaqaanay baa loogu yeeraya, ilaa samadaa lala gaaro. Marka dambe samada koowaad baa lala tegaya. Markaasuu naga fura, naftaasaan wadnaa. Falaa yuftaxu lahu, laga furi maayo, ma mutaysta in laga furo. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyey fii suurati Alacraaf aayadda ku jirta: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Samada albaabadeeda loo furi maayo, mana gelayaan jannada.
Ilahay wuxuu ina leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diin kaamila ayaan idin siiyey baa Ilahay ina leeyahy subxaana wa tacaala, diin dhammaystiran. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya dadka diintaa haystaa inay yihiin kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Wixii dad la soo diray dadkii u khayr badnaa, khayra umma ukhrijat linnaas, dadkii ugu khayr badnaa ee dadkan loo soo diray.
Rasuulku wuxu yidhi sal alay wasalam: man sallaa calaya xiina yusbixu casharan cashra, qofka marka uu subaxii waagi baryo oo salaada subax uu tukado, wardiga uu akhrisanaya 10 jeer igu salliya. Wa xiina yumsii cashra, markuu galabaysto gelinka dambena 10 jeer igu salliya, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadaydu helayaa maalinta qiyaame. Waa qofaan intuu noolaa maalinta labadeeda gelin marna aan ilaawin, oo 10 jeeroo subxiiyo 10 galabtii igu sallin jiray, qofkaasi shafaacadayda aakhiro ayuu helayaa. Wardigaagama ku jirtaaye ma akhrisata? Isweydii. Hadday jawaabtu haa tahay, alxamdu lilah dheh. Hadday maya tahayna, iminka ku darso xisaabta wardigaaga. Naftaada dhaliil oo u sheeg inaad tahay qof dhaliilan oo khaldan oo gaabis ah, oo dadka muslimiinta ee kale kulli ay kaa fiican yihiin. Waxay keenaysaa walaalkaa inaad ixtiraamto, inaad jeclaato, inaad xurmayso, qiimo kula yeesho, Ilaahay ku xidhnaato. Taasay keenaysaa. Armaa Ilaahay salaadda kaa aqbali waaya, armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo Alle agtii yaallaa jiraa, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armay khaatimadu kaa xumaataa, armaa naar gashaa, arma baqdintaasi waa inay kugu jirtaa. Taasi maxay keenaysaa? Inaadan isla isu bogin oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay, dadka ugu fiican tahay, dadka ugu deeqsisan tahay. Ha isu qaadanin. Isdhaliil, waa lagaa fiican yahay,